Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaa si toos ah inooga daawanaysaan waa Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kugu horreysay muuqaalkayga ama booqashada channelkeena, fadlan waxaan si xushmad leh aan amar ahayn kaaga codsanaynaa in aad subscribe saarato, gambaleelkana furato, barnaamijkana aad share garaysaa si cadad fara badan uu gaaraa. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waa barnaamijkeenii riyooyinka iyo Macalin Muuse. Barnaamijka riyooyinka, intaanan u gudagelin fasalka riyooyinka, ayaa waxaan rabaa inaan baraarujiyo mar walbo inaad ogaataa riyada waa saddex qeybood, sida mar walba aan sheegno, nabigeenan uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Riyadu waxa weeyaan alru'ya min Allahi walxilmu min ashaytaan. Riyada wanaagsan waxa ay ka timaadaa Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa, wixii riyo qarow ah oo xilmi ahna shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay. Waxaa soo saddexaysa oo keliya wax la yihahdo xadiidu nafsi, oo ah qofka maalintii oo dhan waxa uu ku sheekeynayo inuu habeenkii uu ku riyoodo, ama wax naftiisu ay rabto inuu habeenkii riyo uu ku arkaa. Taasina wax macnaa ay yeelanayso ma jirto. Intaas kadib waxaan rabaa marka dhowr macno, riyooyin macno yeelanayo, inaan halkan idinku soo koobo, aan rajeynayana inaad ka faa'iidaysan doontaan biidn Illahi insha Allah. Midda koowaad, haddii qofka uu ku riyoodo oo uu riyo ku arko oo uu arko qansax roobaadka, waxa af Soomaaliga aan ku dhahno ama qaws qazax waxa ay yidhahdaan oo kale, aragtidiisa oo keliya oo aad hurdada ku aragtaa ama riyo aad ku aragtaa, waxa ay daliil iyo tusaale ramsigeedu uu yahay qofkaasi inuu heli doono in badan oo kheyr ah ay sugayso mustaqbalka. Waxa sugayo waa kheyr ayaa sugaya aragtida uu arkay qansax roobaadka sababteeda. Riyada labaad waxa ay tahay qofka marka uu arko qof isaga yaqaan ayaa waxaad qofku yaqaan ayaa waxaa ku riyootay isaga oo ku inkiraayo. Mathalan, qofkii waad salaantay, salaantii ma uusan kaa radinin, waa uu ku inkiray, wuxuu iska dhigay qof aan ku aqoonin oo kale. Haddii aad ku riyooto riyada noocaas oo kale ah, macnaheedu iyadana waxa weeyaan qofkaasi inuu ku jecel yahay. Dad baa moodaayo qofkani muxuu kuu inkiray, muxuu kuu mataqaanaa kuu baalmaray inaa istiraado, laakiin macnaha saxda ee lagu fasiro mufasiriinta dadka cabiro riyooyinka ay ku macneeyaan ayaa waxa uu yahay qofkaasi inuu yahay qof ku jecel. Numberka saddexaad waxa waaye inaad aragto dad ashkhaas wejiyaal aadan garanaynin, ma taqaanid, adiga ayaad aragtay oo keliya. Taasina waxaa macnaheedu uu yahay dadkan waxaa hadda ka hor qaabilay qariinkaaga. Qariinna waxaa la yidhahdaa qof walba waxa uu leeyahay oo naga mida qariin, sida Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid." Qariinka waa wax kugu xiran, waa aday kugu xiran yihiin, ma mataqaana, waa mataqaana sida shaydaana kugu xiran, ku xiran qofka bani aadamka ah oo mar walba ku xiran. Marka qariinkaaga ama ruuxdaada ayaa hadda ka hor qofkan qaabishay, saas daraaddeeda adiga ma taqaanid, laakiin waxay is yaqaanaan qariinkaaga is yaqaanaan. Numberka afraad waxa waaye waxaad ku riyootay mathalan oo kale adiga oo meel dheer kasoo dhacayo, meel sare, sida mataqaanaya dabaq sare ama jaranjar oo kale adiga oo kasoo dhacayaad ku riyootay. Haddii ay kugu soo noqnoqto riyada noocaas oo kale ahne, waxaad ogaataa in aad nolol cusub mar walba aad bilaabayso, sababtoo ah adiga oo sii socdo dantii aad lahaydna aadan gaarin ayaa soo dhacday oo dib ayaad usoo noqotay. Taasina macnaheedu waxa weeyaan in aad nolol cusub aad bilaabayso, waa sida ay ku macneeyaan mufasiriinta. Numberka shanaad waxa weeyaan riyada malayga ama kalluunka oo lagu riyoodaa. Kalluunka oo lagu riyoodaa macnaheedu waxa weeyaan waa in qofkaasi uu usoo dhow yahay risqi, sababtoo ah maadaama samaga ama kalluunka uu yahay arsaaq Ilaahay subxaanahu watacaala badda uu ku riday, marka waxa weeyaan arsaaq ayay noqonaysaa kalluunka. Numberka lixaad waxa weeyaan marka aad ku riyooto doon, adiga oo doon saaran haddii aad ku riyooto, dhibaato iyo balaayo kugu soo socotay ayaad ka badbaadaysaa waaya. Macnaha waxaa la yihahdaa safiinatu najaa ay dhahaan dadka fuqahada ah. Safiinatu najaa macnaheedu waxa weeyaan waa doontii badbaadada waaye. Marka doonta oo lagu riyoodaa macnaheedu waxa weeyaan waa badbaado waaye. Numberka sagaalaad ama numberka sideedaad aan idhaahdee ayaa waxa uu yahay qof caan ah oo caan ah aad ku riyootay, mathalan qof baraha bulshada caanka ah oo kale, ama qof fanaan ah, ama qof qaari ah, ama qof oo la yaqaano dadka ay yaqaanaan aad waxaad ku aragtay riyo. Haddii aad riyo ku aragtid qofkaas isaga ah, daliilkeedu waxa weeyaan in nasiib yaro qurxoon oo fiican inuu jidka kugu soo jiro. Macnaha maadaama aad qof qaabisay oo caan ah oo meel walbana caanka ah, sida mathalan baraha bulshada caanka oo kale, waxa kugu soo socdo waxa weeyaan waa war fiican oo aad ku farxi doonto ayaad maqli doontaa weeyaan macnaheeda. Numberka sagaalaad waxa weeyaan marka aad aragto qof aad taqaano adiga, Qof adiga aad taqaano oo xarakadaada ama dhaqdhaqaaqa ishortaagayo, ma rabiyo inaad wax samayso, wax walbo aad samayso wuu ishortaagayaa. Taasina waxaa lagu macneeyaa qofkaasi inuu ku necab yahay. Qofkaasi waa taqaanaa waxa uu hortaagan yahay, wax walbo aad rabtay inaad samayso ayaad riyo ku aragtay. Bimacnaa taasi waxa weeyaan waa uu qofkaasi ishortaagayaa ama waa uu ku karaahaysanaya, waa qof ku kahanayo weeyaan. Ugu dambeyn, numberka u dambeeya marka ayaa waxa uu yahay, aan halkan aan rabay inaan kusoo gebagabeeyo, dharka madmadowga ah. Qofka marka uu xirto isaga oo xiran uu ku riyoodo dhar madmadow, sida shaar madow, qamiis madow, gabadha haddii ay ku riyooto goono madow ama dirac madow ama cambuur madow oo kale iyada oo xiran, waxaa lagu macneeyaa in mashaakil fara badan ay la kulmayso, hadday ahaan lahayd dhinaca faamilka iyo haddii ay ahaan lahayd dhinaca asxaabta intaba. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysteen insha Allahu tacaala. Intaynu barnaamijkan barnaamij xigo aynu ku kulmi doono, waa anigoo Macalin Muuse oo idin leh salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.